Wuxuu baab yahay jawaasu salaati fi naclayni, bannaanida ay bannaan tahay in kabaha lagu tukado. Sheekhu marka asagu bannaani buu ka cabiray, sawaabkuna waa inay sunno tahay. Madhab Shaafici baa sidaa ah. Marka tarjamadu baabaystay Nawawi marka waxay waafaqsan tahay madhabkii. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Yaxya, akhbarana Bishr ibn Mufadal ibn Laaxiq Alraqaashi, can Abi Maslamata Saciid bni Zayd Alasdi qaala, wuxuu ihi Saciid: qultu liAnas bni Malik, waxaan ku idhi: akaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Ilaahay ma aha, yusallii kii ku tukada fi naclayni kabah? Qaala, wuxuu ihi saxaabiga Anas oo in badan nabiga la jooga haddee: nacam, waa ku tukan jiray. Xadaثana Aburabiic Alzahraaniyu wasmuhu Sulaymaan ibnu Daawuud, xadaثana Cabaad ibn Alcawaam ibn Cumar Alkilaabi, xadaثana Saciid bnu Zayd Abu Maslama qaala: sa'altu Anasan fadakara, wuxuu sheegay Cabaad, bimilihi mili xadiidi Bishr, Bishr xadiidkiisoo kale uu sheegay. Xadiidkan Anas waa halka xadiidka ku jira fi saxiixayn ee ku saabsan in salaad lagu tukado kaba lagu tukado. Axaadiidta inteeda kale ee baab ku soo arortay carakawaaga ah, sunanka iyo masaaniidda iyo macaajimta iyo meelaha kale ayay ku yimaadaan. Ama xadiidu asalaa fi naclayn, xadiidu Anas unbaa jira fi saxiixayn. Asaguna wuxuu ku dul wareegayaa ariiqa hadda uu labada goor soo celiyey Muslim ee ah Abu Maslama Saciid ibnu Zayd Alasdi. Dariiq kale kuma laha saxiixaynka. Cafwan, Saciid ibnu Yaziid Abu Maslama Alasdi ariiqan buu ku yimaadaa, dariiqan buu ku yimaada. Waana xadiid muttafaq calayhi bayna Albukhaari wa Muslim, madaaruhu calaa Saciid ibnu Yaziid Alasdi buu ku dul wareegaa. Xagga xukumkeeda jawaasku sheegay Imaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi waa masalatu ijmac, masalatu ijmaacin bayna alfuqahaa. Hal madhab oo qaba madaahibta afarta, daahiriyada kulligood isu keen, wixii ahlulqiblo oo dhanba ee madaahib muctabira ah leh, waxaa weeye waxay isku waafaqeen jawaaz asalaati fi naclayn, inay bannaan tahay in kabaha lagu tukan karo. Wax khilaaf ah kama jiraan, laa fi madhabina walaa fi madaahibi hayrina. Waa masala ijmaaciya marka iyada ah. Iyadoo sidaa tahay, Soomaalidu waa ogtihiinoo waxay ka qabtaa xasaasiyad oo in kaba lagu tukada lama ogolo, ninka ku tukadana balaayuu kala kulmi jiray. Qolyahan Wahaabiyada waagay ku cusbaayeen Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba aad baa loogu dhibi jiray hawsha ayada ah. Niman lagu soo fiijiyey baa jira, niman lagu dayriyey baa jira, niman masaajid a'immo ka oo salaaddii looga goostay baa jira, niman lagu dilay baa jira. 89 8-dii waxaan xusuustaa wadaad intuu kaba ku tukaday meelaanu xer ku ahaynoo cashir nooga socday in budh lagu lafa bixiyaan xusuustaa, si budh loogu waday asagoo meydnoola ah meesha laga qaad. Marka waa laisku dilahayaa, sunnadii baa laisku dili, sunnadii baa laisku dilaya, laisku baabi'inaya. Masalada marka waa masalatu ijmaacin. Sunanka waxaad ku soo marteen ayadoo la isfaray kabaha in lagu tukado. Xadiidkii Shadaad ibnu Aws radia allahu tacaala canhu baynu ku soo marray: khaalifu lyahuuda fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa fii khifaafihim. Yuhuudda khilaafa oo kabihiinna ku tukada, maxaa yeelay Yuhuudi kabahoodana kuma tukadaan, khufka ay qabaanna kuma tukadaan. Xadiidu Anas baa asna ku yimid sunanka iyo meelo ka baxsanba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weligii asagoo kaba qaba kabaha ma siibin buhi ilaa maratan waaxida. Nabi Maxamed ay salaad qabato asagoo kabihiisa qaba kabahan buu ku tukan jiray. Weligii ma siibin buhi intaan xustan hal mar mooye. Markaana waxay ahayd intuu nabigu salaad ku galay, kaba ku galay, ayaa markuu dhexda marayo ayuu nabigu kabihii siibay. Saxaabadii baa ka daba siibay ila salaadda ku xidhay, nabigay ku dayanayaan. Markuu nabigu salaaddii dhammeeyey wuxuu ku yidhi: idinka maxaa idin helay oo kabaha u siibteen? Nabi Allah waxay yidhahdee: waxaanu ku aragnay adaa imaam noo ahaaye adigoo kabihii bixiyey, annaguna waa kugu dayanay, maxaan bi'inay, nabi Allow? Nabigu wuxuu yidhi: Jibriil baa ii sheegay anna fiihima qadaran, inay nijaasa ku taalla kabahayga iyo qashin iyo usgag baa la ii sheegay aan salaadda ku habboonayn. Jibriil baa ii sheegay, anu waa la ii waxyooday. Idinku miyaa laidin waxyooday? Ma rusul baad noqoteen? Maxaad kabaha u siibteen? Nabi Allow, de hawsha xogtaa maan haynine, Adaan kugu dayanay baa lay. Nabigu arkaysa inuu inkirahayo oo uu qoonsanayo in la siibo kabaha, in la siibo. Asunna fi salaa marka waxaa weeye asunna fi salaa, adoo kaba qaba hadday salaadu ku qabato, waan tukani darteed kabaha loo siibi maayo. Adoo cagacad hadday salaadda ku qabatana, waan tukan darteed kabaha loo gashan maayo. Sawaabku waa sidaa, kolba siday kugu qabato ku tuko, wixii aan ka ahayn waa takalluf. Iyadoo sidaa tahay, jamaaca min altaabiciin wa bacdi asaxaaba waxaa jiray u gashan jiray kabaha aad ku tukataan, oo waxay leeyihin kabuhu waa xarago. Ilaahayna wuxuu yihi khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Marka lubsu nicaalna waa maxay? Waa min aziina, qurux iyo wanaag weeye. Nakhaci baa ka mid ahaa, Ibraahim Anakhaci raggiisaa yeeli jiray, taabiciga faqiihaad garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa Abu Jacfar Maxamed bn Cali ibn Xusein Zayn Maxamed Albaqir cafwan ayaa ka mid ahaa. Marka saxaaba iyo taabiciin sidaa yeeli jirana way jiraan. Caadada marka nabiga joogtada ah waxay ahayd inuu salaada kabaha uu qabo ku tukado, asagoo kaba caga cadna inuu u gashaday aad ku tukatidna lama soo gurinin, asagoo qaba kaba inuu siibayna lama soo gurin, ilaa halkaa mara uu inoo sheegay Sayidina Anas xadiidku asagoo min ariiqin aakhar oo min xadiid Abi Saciidna wuu jiraa, radia Allahu tacala canhu ardaa. Idan akharu kalaami asalaf asaalix akarkoodu waxay qabaan asalaatu fi nnicaal baa afdalu min asalaati xaafiya, inaad kabaha ku tukataa ka fadli badan inaad kabala'aan iyo cagcaddaan ku tukato. Imaamu Shaafici keligii baa laga soo gooriyaa cagcaddaanta ka fadli badan inaad ku tukato kabaha. Wax oga horreeyey imaamkana ma jiraan. Imaam Shaafici lam yaqulhu axadun qablahu min ahli alfiqi waalculamaa, saxaabiya, taabiciin iyo atbaacu taabiciin, isaga logama horreyn. Waana naqli weliba muran ka taagan yahay. Isagu marka wuxuu ku cileeyey oo yidhi kabuhu waa aragteenoo had iyo goor suuqa lala maraayo, wasakhdaasa la dhex boodaayo, nijaasta lala dhex qaadaayo, salaaduna dahaare iyo waxaa lagu talagalay nadaafo iyo nijaasada in laga ilaaliyo, laga dhowro. Marka kabaha in la siibo ayaa aad iyo aad ooga fog in salaaddii nijaas lagu galo ama uun shaki lagu galo. Halkaasuu isagu la maray. Laakiin sunnadii waxay tidhi midkiin markuu bannaanka ka yimaado isagoo kaba qaba masaajidka uu soo gelayo, intuusan gelin cagihiisa ha fiiriyo. Hadduu wax wasakha ku arko dhulka hee ha ku riiqriiqo, ha ku jijiido, ha tirtiro. Haddaan wax dhiba lahaynna hore ha ula socdo. Sunnadaasaa baabi'inaysa warka imaamka iyaga Abu Cabdillaah Maxamed Idriis Ashaafici Almutalib Alqurashi, kaasaa baabi'inaya. Nabigu marka qashinkii iyo wasakhdii iyo nijaasadii iyo howlahaasoo dhanba waxaa weeye nabigu wuu ka sii hadlayba, wuu ka sii hadlay. Haddaad wax ku aragtana iska tirtiroo bannaanka carrada ku ramuuqo, ku jiijiid. Hadday nadiif yihiin waxba aadan ku aragna ku tuka wey. Cabdullahi bni Cumar, Ibn Mascuud, Abu Saciid, Abu Hurayra kulli waxay odhan jireen intaan suuqa iyo magaalada soo dhex marro ayaanan siibi jirin oon ku tukan jira, allaahuma inaan dhib ku aragna mooyeen. Hadihi sunna, hadihi sunna. Ra'yiga Imaam Shaafici waa ra'yi iska ijtihaadi ah oo markaasi aan lagu raacaynin min xaythu daliil wey, min xaythu daliil. Bacdu saxaaba way qoonsan jireen nin kaba qaba inuu kabaha siibo. Ibn Mascuud ayaa maalin wuxuu arkay Abu Mascuudin Albadri oo salaad galay, markuu salaadda galahayana kabaha siibtay, uu ku booda dhab buu siiyey. A anta bilwaadi almuqadasi tuwa buu ihi, markaad kabaha siibayso ma Nabi Muuse tahay oo la yidhi fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa, maxaad u siibtay kabaha? Bas wuu gashaday, ma ogolayn. Saxaabadu marka waxay ka baqahayeen in wanaaggii iyo wixii nabigu uu samayn jiray iyo saxaabo loo arko inay khaldan tahay ama aysan wanaagsanayn. Maxaad kabaha u siibtay? Yaa siib ku yidhi? Yaad kaga dayanaysaa? Yaa kuu jideeyey? Anta bilwaadi almuqadasi tuwan, halkaasuu la maray. Abu Camar Ashaybaani oo taqaanaan qaariga imaamka ee caabidka xagga naaxiga ahaa, kaana yadribu fii khalci nicaali fi salaa. Ninkuu arka asagoo kaba salaada galay kabaha siibahaya, uu garaaci jiray, ul gasho kabahaada, maxaad u siibtay? Lianna maxay salaf ka dagaalamayaan? Waxay ka dagaalamayaan Waxaa ku jira daraabid aad durayso ama aad daraabayso adoon dhowroofaynin oon iska dhaagaynin dhaqankii salafka iyo rasuulka iyo saxaabada. U fiirsa hadda, adugu dadaal baad is leedahay, laakiin suubanihii calayhi salaatu wasalaam oo kaa dadaal badnaa, oo salaadda kaaga roonaa, oo salaadda aabbaheeda ah, wadaadkii wuxuu yidhi suufiga ahaa, sarreeye Maxamedow, salaadda duqeediiyo sanku neefla nabiga u wada sarreeyayo. Marka salaadda duqeedii waayo suubanaha calayhi salaatu wasalaam, waxay ku asixi, waxay ku buri, agaasinkeeda, agabkeeda yaa u yaqaana ummadda? Suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Asagii baa ku tukan jiray oon weligii siibin. Saxaabadiisii iyo ardadiisii ummadda ugu khayr badnayd baa ku tukan jiray. Adugu markaa adoo dadaalhayo diindoona markaad kabaha fag siiso tuurto, macnaheedu waa maxay? Nebi Maxamed iyo saxaabadiisiiba waxay yeeli jireen weeye si laga fiican yahay. Marka salafku meeshay ka dagaalamahayaan waxaa weye waa meel fog. Adugu hooskaada wax ka dheer ma aragtid, ayagu waxay dhowrahayaan meel ka fog bay qoransanayaan, meel ka fog bay taasay ka baqayaan. Ayib, wadaadkii la odhan jiray Rabiic ibnu Khuthaym, cafwan, ataabiciy aljaliil Rabiic ibnu Khuthaym, maalin maalmaha ka mid wuxuu arkay wadaad asagoo raba inuu tukada kabihii siibay. Wuxuu yidhi: yaa bunaya, qad axdadta, qad axdadta waa maxay? Ay ibtadacta, bidcadaa timid wey. Maxay tahay kabahaad siibayso? Qab kabahaada, qab kabahaada. Marka qadiyaddu waa qadiyad sidaa u culus, qadiyad sahlanna ma aha, waa in sidaa loo ogaado. Waxaa ii soo hadhay masaajidda laga hadlahayo kabaha lala gelahayo waa masaajiddii xalay aynu ka soo hadalay ahayd, tamuuxa iyo niiskii carrada ahayd wey, tamuux iyo niis iyo carro wey. Masaajiddan la sibdhiyey ee gogashu taalle ee biyaha lagu dhaqahaya ma ah. Kuwan haddee waxaa weeye nimankiinii sokoska qabay soo yar shiirahayaaba naftu noo keenay, kaba bullacadda isli laga soo dhex qaaday masjidka la soo gala, warkeedu meeshu miyuu yaallaa? Warkeeda ma yaallo. Waxaa laga hadlahayo masaajid tuulooyinka ku yaalla iyo waxaa weeye miyiga ku yaalla ee carrada ahaa ee kab iyo cagba iskugu mid ahayd, kuwaasaa laga hadlahaya. Masaajid ay gogol taallo ama mutale la dhigay kab looma ogolo. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Sunnadaan dabaqahayaa iyo rooggaan beenhayaa isma keenayso. Sunnada waxaad ku dabaqdaa markaad gurigaada tagto, dabaq gurigaada ku tuko, meelaha kula tuko marka, laakiin gogasha muslimiinta ka bi'in hawshaasi. Marka macnahaas xadiidku ka hadlaya.